Raxim allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin xalayta ka dhacday meesha leeha Qoolbuulo le. Arrintaasu siday warku igu soo gaadhay ama aan maqlaayey gabadh laga waraysanayo oo goobjoog ahayd, arrintaasu waxay ahayd arrin u dhacday si xun u dhacday bay ahayd. Daas waa ma dhici karto inuu nin askariya oo dowlad kale ka tirsani, dowlad ay xidhiidh leeyihiin ama ay xad leeyihiin ama ay olog leeyihiin, inuu intuu ka soo tallaabo uu askari kale u dilo, iyo weliba qof shacabaan waxba galabsan uu u dilo kibir iyo aabi. Arrintaas waa arrin aada u qaldan. Xukuumadda Somaliland waxaan leedahay, sida aan maqlay ilaa iyo imika wax tallaabo oo qaadeen ma jirto. Aniga ima soo gaadhin arrinkaasu, mana fahmayo sida uu ku dhacay. Waxa weeyaan arrintaa in laga gungaadho weeye. Dhowr goor baa waxay ciidamada Etoobiya ee weliba Liyu Bilayska ahi ay ku soo sameeyeen xadgudub iyo qadab ku soo sameeyeen xadka aynu wadaagno. Waxaan arkayey.
Xadkaasi maanu qayd beenaad ahayn?
Wax qayd beenaad la yidhahdaa ma jiraan. Sidii dunida loo qaybiyey unbay u qaybsan tahay ee Ingiriis uga tegay unbaa loo taxgeliyaa xuduudaha Afrika iyo kuwa Eshiyaba. Waayo Hindiya iyo Pakistan dee waxay isku haystaan waa xadkii uu Ingiriisku dhigay. Waddamada Africa ama geeska Afrikana waxay isku haystaan waa xadkii Ingiriisku dhigay. Hadda kan lagu shaqeeyaana waa kii Ingiriisku dhigay. Waxa ay dowladda Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre intii ka dambeysay, dowladahaas waxay aqoonsanaayeen xadadka la jeexay ayay aqoonsanaayeen.
War waa qayd beenaada wadniyo Etoobiya dhul bay iska haysataa Soomaali leedahay.
War adeer, dadku mar baa wax la qaybiyey. Wax allaale waxay haysataa ma jirta baan leedahay anigu. Arrintan marka la xanaaqo ee uu nin waliba cadhooda ama arrintu soo gaadho uu ku hadlaya baad aniga iga sheekeynaysaa.
Ogaadeen waxaad leedahay waa dhul Etoobiya.
War waa dhul Etoobiya, iyagaa ogol. Cid allaale cid kaga daba tegaysaana ma jirto. Aniga hay keenin xaalad dhacday oo mar dhacday, hay keenin. Waa arrinkaasu baa lagu shaqaynayaa. T 77 ee Soomaaliya kaga daba tagtay ay arrintaa ku doonaysay dee fashil bay ku dambeysay. Marka aan u soo noqdo xukuumadda, waxaan ugu baaqayaa.
Ma tii Jaamac Dubbadoo kale bilaabeen Liyu Booliisku?
Tiiyoo kaley bilaabeen. Waxaan arkaya nin hadlaya oo la yidhaaha Liibaan Alcadaala oo u naagaynaya Etoobiya u naagaynaya. Haddii iminka ay ka dhici lahayd taa Jaamac Dubad, ma cid baa ka daba tagtay? Hadhow bay odhanayaan calawaad lamaagtaa reer baad ujeedaaye. Marka haddii iminka tii Gacan Libaax ama dalka gudihiisa ka jirtay wuxuu samaynaya waa la arkaya Liibaan Alcadaala, wax allaala wuxuu la hadhay ma jiro. Tanna isagoo naageynaya baan arkaya oo leh arrinkaas waa arrin iska dhacay, waa arrin fudud. Waa arrin fudud maaha. Xidhiirka aynu Etoobiya leenahay iyo tan isma qusayso. Waxa weeyaan kibir iyo aabi maalin walba jooga loo dul qaadan maayo. Waa in si deg dega wax looga qabto.
Oo kibirka iyo aabigaa reer keliya loo geysanaya on ka hadlay?
Haa, yaa loo geystaa? Waa meesha Garxajis baa loo geystaa. Hadday tahay tii ka dhacday Cadaadda iyo haddii ay tahay tii ka dhacday Jaamac Dubad iyo haddii ay tahay tii ka dhacday meesha lahaa Xaaji Saalax iyo hadday tahay tan, intuba waa isku meelu bay ka soo jeedaan.
Soo talileeya ninka askarigaa la dila waa Ciise Muuse?
Maya, ninka kale dhintayba waa nin Bahdaylaa weeye, ila waa Bahdaylo. Ninka kalena dee isaga askari ahaan baa loo dilay. Labada ninna waa is afdhaafeen baan maqlaa.
Markaa Garxajis raaligelin bay ka bixinayaan arrintan iyadoo dilkaasi ku maqan yahay?
Ino arrinka anigu waa ku arkay mar walba tii intaasoo arrinoo dhacay oo ciidda Ilaahay ka badan raaligelin miidhan bay ka bixiyeen. Waxa laale waxa Somaliland ay isku qabtaan cirkaasay geeyaan. Hadhow baad odhan doontaan cid buu u jeedaaye. Anigu dee wax cad baan idin tusa, wax cad baan idin tusa.
Markaa maxay uga badan tahay?
Iyo anigu garan maayo xiniyaha inta inaga inoo leeyihiin, ma garanayo dee, ma fahmayo. Iyagoo halkan dee dad ilmaadeeradooda joogeen isfahmi karaan, haddana dee waad ogeydo tii Gacan Libaax ka dhacdaad ogeydo, tii ka dhacday Dabagorayaalaad ogeydo, tii ka dhacday Burcaad ogeydo, tii ka dhacday Dhoqoshay baad ogeydo. Waxa weeyaan hadda adigu horta waxaan dee waaqaan jiray reerkaasi inuu yahay reerka dee madaxda inoo ahayna xukume ee gebigeena mayna dambaaba dee anigu waaqaanay, laakiin hadda
Lawso iyo goroya haad bay noqotay.
Waa ninku miyuu waalaya cidiyahay dee ku dagaalamaya. Waxa weeye xataa iminka haddii xilka loo dhiibana fili maayo inay qabanba karayaan, waayo waxaan ka baqaya inay ilaawaan oo ay yidhaahdaan weli dabaddii baynu joognaay oo ay arrinkaasoo kale isku qanciyaan.
Xasan Sheekh dagaal ka dhanay Etoobiya ku baaqay maanta maruu ka hadlayay masaajidkii Jimcaha ee mawlicii ku yaalay dirgadda looga taliyo Soomaaliya. Dagaalka ma ka dhabayn doonaa uu Etoobiya ku ekeynayo?
Oo dagaalka mu Shabaab iskaga celiyo uu leeyahay. Dagaalku horta see buu u jeeday? Ha hordhigine, ma dagaal gacanaba mise waa Afiyaadin.
Afiyaadinba?
Dee afiyaadin waxaa uga baahan ciidankan dee gudaha kala dagaalamaya.
Oo nimanka miidasku Irir Samaal ahayn?
Kee?
Dee nimanka Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeeda.
Iyo siyaasadda markay timaado Soomaalida, laba arrin markay yimaadaan, mid dadkeenu kala simannaha, laakiin mid kalama sidin. Siyaasadda marka laysku qabto dadkeenu kala simannahayoo isbeddel baa yimaadaa iyo in la kala yaro weji gabxo oo tallaabooyin kale lagu dhaqaaqo. Laakiin qabyaaladdu markay timaado, Soomaalidu wax allaale wax ka xidhmaa ma jiro. Marka hore aan qabyaaladu joogin, Soomaalida markaad waraysato ama adeegto, waa dad wanaagsan, waa dad dhaqa, waan iska xiisa goynaynin weeyi. Markay qabyaaladu timaado bacadiintu ka baxaa.
Markaa ma waxaad leedahay nimankii Irir Soomaaliya aad tolka ahaydeen dagaalka Etoobiya kala dhexeeya dhex baanu ka noqonanaa?
De anagu marka hore baa adigu Irsaale dee ismadna qabana, iyagaa wax kala wadaa, wax kale iyagaa wadaa. Annagu sidii aanu ahayn haybta iyo waa kala laba dee iyo siyaasaddu.
Irir Samaalaad markii hore noqoteen, marna waxaa noqoteen qolo la yidhaahdo Sheekh Isxaaqiya, iminkana Oromaa ku dambaysay. Wixiinu markaa ma walwaalatay xerada galba?
Maya, maaha. Marba waxa weeyaan dunida oo dhan marba waxa u dambeeya shaqaynaya unbaa la raacaa. Laba amarka dambe raac baa militariga la yidhaha ciidamada yare badow baa tahay oo arrintan ku bislayne. Waxa weeyaan Irir Samaale ha noqoto, Sheekh Saxaaqiya ha noqoto, Oroma ha noqoto, marba Abaagadha ha noqoto, marba halkay ku jirta baa la barayaa, halkay ku jirta xoorinaysa. Iminka tana xoorinaysa, saa u xoorinaysa.
Iminka waa sii socotaa, gurma xabuushe gelaysaa, majaa ka qululaysaa.
De xabuusho waanu nahay asal ahaan annagu. Waxa weeyaan dadka horta waxaan kale dee khasab bay ku socdaan. Horta aan kafta yaro kale aan ku celiya, adigu de kolleyba sida qolada Garxajis noqon mayno, waxaynaan u noqonaynin oo aan anigu idiin sheegaya reer la yidhaaha Daaroodo aynu weligeen basinayn oo aynu weligeen istaqaanay aadhe ayay qoladaas wada jaralays u goosato ay yidhahda anigu waxaanu nahay Daarood. Iyagiina ma ogole, way diideen. Adigu qoladeednu nahana waa tihiinba, wana ogolaataa, gacmo fureedna waa nagu soo dhaweysaa.
Ma dib bay uga soo boodeen?
Dib bay uga soo boodeen. Wallay ka tahay bay ku yidhahdeen inaanay soconaynin bay ku yidhahdeene. Niman Isaaqa baa tihiin, isaaqnimadiinu hayda qanciso. Had iyo habeen waraaqaa la qoraya, gacantaa daashay.
Way leefleefayaan.
Guddida ha noqoto, guddida maxaa ahayd, Gacan Libaax ha noqoto, waraaqaha ay qorayaan waxuu ka badan yahay timaha igu yaallay ka badan yahay. Marka waxaa weeye walaalayaal, dib isaga ugu soo noqda beesha. Yaan anigu idin leenahay, haddaa qole gelaysa, qolo yaroo doonaysa in lasoo kiciyo inaad gashaan bay ahayd oo aad u tagtaan.
Waa ta Laakiin badweyn.
Laakiin badweyn iyagiiba khaati kala taagan maalin walba qoristeedu dee idiin samayn maysa macno. Walaal, waxaan la hadlayaa nimankaanu xigaalka iyo tolka badnahay Garxajis baan la hadlayaa.
Walaalihiina muslimkaa.
Walaalaheen muslimkaa baan la hadlayaa. Iska soo dhowaada, Daarood idin qaadan maayo, wallay ka too bilay ka taa. Qole lahaa Biduun oo dega Kuweyt iyo aaggaas dega ayaanu idinku daraynaa haddaa qaadan badee weydaan oo arrinku idinku cuslaado.
Waa yahay, xaggee la isla marayaa Xuutiyiinta iyo Badda Cas?
Arrinkaasu dee waxay ila tahay horaan kaaga warramay. Horta maalin hore aan iswareysanayna baan halkan ka hadla. Waxaan kuu sheega in nimanka ama la muquuniyo ama wax kale lagu dayi kara aanay jirin, waayo iyagu waxay leeyahay dagaalka Qase ka socda dee waa in la joojiyo. Kow isku fekerra dee weeyaan oo waxaa wada wadata Eeraan, nimanka la yidhahdo Xuutiyiin, nimanka la yidhahdo Xamaas, nimanka la yidhahdo Xisbullah, qole leha magaca leho iyaguna ka dagaalamo, magacooda ma hela Ciraaq waban ilaa waaye. Waxaa wadata Eeraan. Marka Dee dagaalka Qasa ha la joojiyo. Dee reer galbeedku iyaga dagaalka Qasa dabada ka wada, ha la joojiyana qaadan maayaan. Marka waxaan ku idhi, iyagoo isku daya inay awood ku sameeyaan ay muquuniyaan mooye, wax kale kuma joogsan karto. Bal awooddii isku daya aan eegno halka ay dhasho. Laakiin innaga waxay ugu yeelanaysaa saameyn xun.
Maxay ugu yeelanaysaa?
Dee waddadaas waa xidhmaysaa. Meesha dagaalkana Iiraanna waa soo gelaysaa. Ruush laftiisu waa guuxayaa oo hawsha wuu ku jiraa. Bakistan dhinacaasay u badan tahay.
Inaynu Soomaali la midoowno markaas soo maaha haddii
Haddii bad xidhanba soo socdo.
Miyaanay naga wada xidhmayn? Ma badweynta Hindiyaad mooday in ammaan noqonayso? Saasaa aaminsantihi.
Irir Soomaali waxay ku lahaayeen dib aynu mudowno, baddii waydi ku xidhmaysaa, qarmac iyo bariis ma helaysaan.
Dee qarmaciyo bariiska ma yaga haysta oo cidlay taagan yihiin? Ma Soomaalida awood iyo itaal isku dhaanta? Annagaaba ugu nolol dambaynayna hadda xaaladdu ay kululaatee. Midda kale, annagu hayb kamaanu bixin. Aan idiin sheega, hayb kamaanaan bixin. Waxaanu ka baxnay, waxaanu qabanay dan. Idinkaa mooday in la kala go'ay.
Oo Irir Soomaali weli waa tihiin?
Dee waan nahay, ha, waa ilaahaba naga dhigay.
Waxba usan ku tari waaye.
Oo sidee? Maxaan ka doonayey?
Wax alla waxay kugu biirinayaan kuwaasi ma jirta.
Ha, maxaan ka doonaya? Ii sheego.
Dee inay ku ictiraafaan.
Sidee kuwey?
Dee Irir Soomaali.
Ma laba
Irir Soomaali meel Jabuuti iyo Muqdisho iyo ka talan iyagu.
Waaryahe, anigu de qolada marka hore baa ugama fadhiyin aqoonsi. 120-ka milyan ee Etoobiyan ka faa'iidaysanaya, ictiraafaya, ganacsigoodana aan doonaya inaan afka u dhigto, aanay waxba i dhaafin.
War Etoobiya inay qabsatay doonaysaa ee waxba inooma soo wadee.
Yo, sidii islaami u sheekeyn jiray baad u sheekeynaysaa caawa. Islaamiyaa oran jiray waa ina qabsanaysaa oo halkeenaasee la doonayaa, waa kaas oo wax la mid ah. Wax weriya cid weydiiya dee iweydii, saaxiib.
Dee iminka waa Etoobiya liflifaysa, waa iska caadiya, Oromadi la noqotay abaagadho.
May, anigu waxaan garanayaa dadka halkan jooga aadhe inaan lagu ilbaxsanaya haddaan ogaaday anigu. Marka waxa weeyaan, anigu deedna wax kala garanaya baan ahay, aan isbaaniyaba inaan, laakiin dadka intiisa badani dee qur-aankaa lagu sheego ma garanayaan ba, waxba ma garanayaan. Marka waxa weeye 800 oo kilomitir oo bada baan haystaa oo cidlo ah kowladii. Dee meel yaroo aan bixiyo ama aan bilaash u bixiyo ama aan kirayste, waxba aniga yeeli mayso. Waxaan ka faa'iide mooye, wax khasaare oo meeshaa ku jiraa ma jiro.
Masar ka waran saameynta ay ku yeelan karto? Ma laga yaabaa inay qabsato gacanka iyo dekedda Saylac?
See u qabsan kartaa dee? Waay, Masar halkee bay igaga soo qabanaysaa? Ma Etoobiya dhaankii yaraa ee Etoobiya ay isku haysteen 600 ee sannadood ay wax ka tarto? Markaad aniga leedahay waa ku qabsanaysaa. Wal adeer, waxa weeye wax laydinka soo buuxiyey baa idinka buuxa. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi waa laydinku shubaya, waa laydinka shubayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.